Guddiga doorashooyinka dalka Itoobiya ayaa ruqsadii kala laabtay 27 xisbi siyaasadeed oo laba ka mid ah ay leeyihiin Soomaali, sida warbixinta warkan uu nagu soo diyaariyey wariyahayaga Cabdiqaadir Yuusuf Xasan.
Guddiga doorashooyinka dowladda federaalka Itoobiya ayaa sameeyey dabagal ku saabsan xisbiyo siyaasadeed ay horey u diiwaangeliyeen, maadaama ay soo dhowdahay wakhtiga doorashada dalkaasi Itoobiya. Guud ahaan Itoobiya waxaa ka jira 106 xisbi siyaasadeed oo buuxiyey shuruudaha ay soo bandhigeen guddiga doorashooyinka, inkasta oo ay haatan dib ugu laabteen asxaabta qaarkood oo ay dib ugula laabteen ruqsadda. Arrintan waxay ka hor istaagaysaa hamigii ay kala hayeen kuraas ay ka helaan dowladda cusub ee Itoobiya, iyaga oo ku biiraya xisbiyada ay isku dan noqdaan sidii uu u dhigayo dastuurka dalkaasi Itoobiya. Guddiga ayaa kala qaaday 27-ka xisbi. Waxa uu sheegay in guddigu in 13 ka mid a xisbiyada aysan buuxin shuruudaha, inkasta oo ay horey u siiyeen warqadda diiwaangelinta asxaabta siyaasadda. 14 kale waxaa horey loogu yeeray in ay soo buuxiyaan shuruudda laga doonayay, balse jawaab lagama helin, waxaana ka dhashay go'aanka looga tiray liiska xisbiyada u diiwaangashan doorashada dowladda federaalk ee Itoobiya. Marka 27-kan xisbi laga reebo kuwa diiwaangashan, waxay wadarta ka dhigaysaa 106 xisbi, waxaase hadda diiwaanka ku jira 76 xisbi oo buuxiya dhammaan shuruudihii guddiga ay soo bandhigeen. Waxay isku diyaarinayaan ka qaybgalka doorashada dalkaasi Itoobiya bisha Agosto 2020-ka. Dhanka kale, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa ruqsad lagala noqday laba xisbi siyaasadeed oo horey loo diiwaangeliyey, waxaana ay kala yihiin xisbiga Midnimada Soomaalida oo loo soo gaabiyo SUP iyo labo xisbiga Dhaqdhaqaaqa Dimuqraadiyadda Shacabka Dhiilwebi oo loo soo gaabiyo DPDM. Itoobiya shantii sanaba mar waxaa ka dhacda doorasho guud ee dalkaasi Itoobiya, waxaana sanadkan ay ku beegan tahay bisha Agosto 2020-ka, xilli walwal laga qabo faafidda COVID-19.